Dhakhtar, gabadha say tahay dareen?
Xoogaa hadda way roon tahay. Anigana inta karankeena waa dadaalnay, way fiican tahay. Iyadoo nabad qabtana way soo kici doontaa, waana is arki doontaan, laakiin hadda lama ogolo in loo galo.
Marka kale?
May, because of xaaladaha jiro awgeeda, buuqa iyo hadalka badan looma ogolo hadda oo kale.
Waday caafimaad qabtaa?
Caafimaad qabtaa, way fiican tahay. Saacadaha dambe soo gaar, xilligaas arki kartaa markay soo kacdo.
Diyaar ba.
Soo dhawaad.
Ilaahay caafiyo.
Waxaan u rajeynaynaa inay gabadha caafimaad taama hesho.
Aamiin, insha Allah, insha Allah.
Waxaa jira dadaal fara badan anaga xaggeena aan sameynay oo inta karankeena. Waxaan rajeynayaa isbuucyahan soo socda, 2 isbuuc, inay caafimaad heli doonto, fiicnaan doonto, maqalkeedana uu soo laaban doono. Cabsidana haysta waxay ahayd in ay dhagahaasi ku dhalato oo wax qadara Alla uu ahaa. Laakiin wixii jug soo gaartay markay noqotay, waxaa noo fududaatay rajo ah inay mar kale wax maqli karto. Daawooyinkan waad u geynaysaa, ha isticmaasho saddexda waqti, after every meal. Caafimaadkeedana la socdo, ka warhaya. In case xaaladdu ay isbedesho, si deg deg ah isbitaalka dib ha lagu soo celiyo after 2 weeks ka bacdi. Dhagahaasna waan tijaabinaynaa maqalkeeda. Dib noogu soo celiya. Soo dhawo.
Insha Allah, aad baa umahadsantahay, dhakhtar. Daawooyinkan marka si loo kala siinayo ku qoran tahay?
Way ku qoran tahay, after every meal.
Tan waa lagu shubaa miya?
Tan iyada dhagaha ku shubaysaa. Labadanna waa tablets.
Way laqaya.
Way laqaysaa. After every meal. Tanna waad ku shubaysaa dhagaha.
Haweenkii?
Wiigi maahan, subax markaa soo kacda, habeenkii markaa seexanayso, laba dhagaha ku kala shubaysaa. Yani madaxa dhaqdhaqaaq faraha badanna ha ka ilaaliso, ha ahaato stable, qof oo dareensan. Dhaqdhaqaaqaas faraha badan inaysan u fiicnayn.
Bas, diyaar waa. Hadda waan bixin karnaa?
Ah, waa bixi kartiin.
Maclayada?
Magacyada waa qaadan kartaa. Xaafadda geeya, ka warhaya. Caafimaad fiicanna u rajeynaya.
Insha Allah.
Inaada su'aal?
Diyaar may, su'aal kale ma qabo. Kuwii finance un baan isku dhimanay, insha Allah iyagan soo mira.
Ah, okay, kala dhamaada, soo dhawaada.
Aad baa umahadsantay.
Welcome.
Taxi. Taxi.
Dareen.
Ya.
Dareen.
Gargar kan soo mud ho tan ii qabo. Hadda see dareemaysaa? Biyo ku keenaa? Daawooyinkan, okay, dhib ma laha, anaa ku kala siinaa haweenkii. Daawooyinkan anaa ku kala siinaa haweenkii, dhib ma laha. Tul waxaa jirta lagu shubay, ma garata? Tuna dhegta lagu shubaa, tuna waa tablet oo caadi ah u laqi. Marka waxaan ku dhiga dhankan armaajada xag kala baxaye. Shaah ku jira. Maalmahan maba arag.
Qabanayso. Hashim, iyo waran, seedo seete? Maasha Allah, alxamdulillah, waa fiicannahay. Caafimaadka? Gabadhii Cadna ahayd ma arag 2 maalin, telefoonna ma iga qabanayso. Wax warkeed eh oo maxay ka doon marka guri? Haye, bal haye, ii imaada, soo dhaqsa. Yaw. Oh, soo dhawaada.
Fadhidan. Yoran.
Fiican, seete?
Caafimaadka?
Kow.
Baa ku salaam.
Xaajiyo, salaan ma jirto? Aan kaa roonaade. Seete? Ii waran. Allahu akbar. Seedow. Seete?
Fiican.
Ii waran.
Maasha Allah.
Caafimaadka?
Waa ku fiicanahay.
Kow, maxaa akhbaar eh?
Walaahi wax dhibsaasna ma jiro, gabadhana maalmo ila joogta iyadoo oda kaa sheeganaysa.
2 maalin bay macno la'aan u maqnayd gabadhan oo aan garanayn meel ay ku maqnayd iyo meel ay raad dhigtay.
Okay, iyada way ii sheegtay inaad waqti siinaynin, inaad dhib ku haysid, soo sa darteed.
Dhib noocan ku haya gabadhan? Wax walba aan sii.
Maya, sida ii sheegtay Sheegayaa.
Maxaa ka maqan?
So adi inaan ku wareysta, ninka xaafadda iskale gabadha qaba adaa tahay, seedigeeda tahay, so iyada bis maaha, adin inaan wax kaa maqla, aan arrintan aan xaliyaan u imaaday.
Gabadhan guriga maxay ka haysa?
Waxay ka weysa malaha.
Aan nin shaqeeyaa ah oo inta badan maalinkii maqan. Gurigan waxaan oo tagaya iyada iyo gabadhan inay marka isku soo dhawaadaan oo ay wehel ka dhigato, ay walaal noqo. Gabadhan waa gabar dhiban oo xanuunsan. Marka waxaad moodaa in ay dhexdood ka jirto sheeko foodley, ma faham? Qotisa iyo waxyaaba noocaasa. Guriga markaan soo galo, haddaan wada salaamo, waxay dheheen, "Maxaa gabadhan u salaam?" Waxaas sheeka foodley waa waxaas, ma garata?
Waa garta.
Marka gabadhan qaladka hadda ugu weyn ay sameyso waxaa waye inay iska maqnaato loo beri, iyadoo gurigeeda xitaa aan warka hayn.
So ta inay guri kasoo tagtay oo ani imaaday, inaad soo wacda mise ani soo wacdi mise iyada wacdid oo u sheegtid, soo maaha arrintaa dhahdid no gabadha waa laayahay, haddaa iyada telefoonka qabanaya in ani
Iidiya mas-uulka ah, nase maka mas-uul?
Waa ka tahay.
Yaa la rab inay u sheegto markay bixi?
Adiga.
Ma ii sheegto?
So iyada xanaaqay kaga soo tagto maaha.
Sheekeed waa fahmi laha, si bay u madax adkaatay maalmahan. Marka si fiican u weydi bal waxaa sheekada intaa way dhaafsiisantaa malayn damaceeda iyo ma garan karo sida rabto.
Wallaahi, gabadhan horta Horaan u wada sheekeysani, so arrintaad sheegtay, arrinta foleed, gabadhan camal as waqti siiya walaashiis, so aniga xaaska guriga lahay waqti ma siinayo, ilama sheekeysanayo gabadha.
Waqti iska daayay, waxaan u huray xitaa in yani ani shaqadayda aan kasoo tago.
So
Waxaan ku ballanay xitaa oo qorshahan aan usoo jeediyey, maadaama in badan ay ka cabato waqti ima siisid iyo kii kale iyo sheeke noocaas intay ka cabato, waxaan u qoray in weekend walba aan cinema isla aadno. Yaahay?
May.
Weekendka hadda gurigaada ku maqantay, xaafadday ku laabatay. Marka qofkan waxaan malaynaya in wax kala damacsan yahay, dhib ma laha, laakiin Hadda maxay
Arrintan arrin weyn aan u malaynayay. So arrin oo labadan gabdhood ka dhexeysa dee adaa maanta ninka guriga iskale, waxaa la rabaa labada inay isu keentid, inaad naagtaadana ka aqla badanta oo dhaqan kartid.
Fiiri, arrinta Aniga labada gabdhood horta hanoo dambayse. Gabadhan maxaa madaxa aga dhacay dareen?
War xataa kama hayso gurigeeda waxaa ka socda.
So gabadhan wuxuu ku dhacay waa ogaan lahayd, sug ninkaan la hadlay horta.
Maxaa la hadlay? Maxaa la lahaa horta? Mideeda xigto, see labada gabdhood marka aad dhihis naag tan ani maa layla qabaa walaashiisa hadhihin barta labada ani ase wax naga dhexeeyaan, because ani ase arrinteena ka hadal.
Arrinta waa la hadlaya, waqti sii.
Yaa ani ase arrinteena ka hadal.
Qof hadal maqlay maaha.
Marka hore in lagaa gardaran yahay u malaynaya, laakiin sheekadaas ay u socoto markaa waa qaldan tahay, walaal.
No, aniga ma Wuu qalday, asaa qaldan.
Inaad reer dhaqato diyaar uma tihid.
Maba u iibaadi saacadan waqti la siinayn aan diyaar reer dhaqasho diyaar ma u iibaa taas ku dhaqmaysa, because ninka ani waqti aga baana waxaa weydiista waqti waa soo mogid. Ani guriga aabay hooyaday maani ka weyn, waxaa cun, waxaa xirto, in meelaan fadhiisin, meelaan seexdo, because same like waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay in waqti lagu siiyo, inaad adiga xaaska guriga tahay, inaad is ogaatid. Afraas ciridan oo kusoo gala abaayo, maya weliga abaayo dhan ma arkin.
Meeshaan buuq iyo qaylo looma baahna. Arrinta ana walaalkaa joogo, so adii ninkaada waa isfahmi kartiin. Arrintan wax weyn aan u malaynaya hadda markaan imaada aan seedigay dhageystay, waxaa wax weyn maaha, waa isfahmi kartiin.
Wax weyn maaha.
So sidio gabadha waa kuu keenay.
Dhib ma laha.
Wax weyn aan u malaynaya tan badeed.
Aniga xaajiyada waa isfahmaynaa, dhib ma laha, waxbaa ka welweli.
Isfahmaysin, Hay.
Maalmahan waxaan ku mashquulsanaa gabadha isbitaal kula jira.
Waa gartay.
Dhakhtar wanaagsan baa laii sheegay xaaladeeda iyo waxyaabahaasaan ku mashquulsanaa. Alxamdulillah, hadda way soo baxday. Marka dhib ma laha, aniga xaajiyada waa isfahmaynaa. Yariisay.
Diyaar waaye. Gabadha Allah kusii caafiya.
Waa isfahmaynaa, waxbaa ka welweli, insha Allah.
Hay sidi. Sii baxa insha Allah.
Hay, kac. Kuwanan jikada geynaya dheh. Maya, maya.